Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa Allah u naxariistay xildhibaan hore oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo maanta meydkiisa laga helay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo faahfaahinno dheeraada oo laga helayo meydka xildhibaanka. Xildhibaan hore oo lagu magacaabo Axmed Aadan, ka tirsanaa baarlamaankii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta meydkiisa waxaa laga helay Hotel Muqdisho oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ee isla magaalada Muqdisho. Xogo kala duwan ayaana waxaa laga helayaa meydka xildhibaankaasi hore oo maanta laga helay mid ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho oo xildhibaanka oo deganaa. Xogaha aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in laamaha ammaanka ay xireen dad ku sugnaay hoteelka, walow aanan faahfaahin dheeraada laga haynin dadkaasi tiradooda iyo weliba magacyadooda rasmigaana aanan lahayn. Sidoo kale weli macadda xogaha iyo weliba waxyaabaha sababay dhimashada xildhibaankan hore ee laga helay hoteel ka mid a hoteelada uu ka deganaa magaalada Muqdisho, inuu si qadartii Rabbe oo iskaga dhintay iyo in weliba ay sidoo kale ay geeridiisa ay jiraan waxyaaba sababay oo xildhibaanka oo u geeriyooday. Sidoo kalena weli ma cadda waxyaabaha sababay geerida xildhibaankani hore oo maanta laga helay meydkiisa mid ka mid a hoteelada uu ka deganay degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir, balse waxaa soconaya faahfaahino iyo weliba xogo sheegaya inay socdaan baaritaano lagu baadigoobayo amaba lagu ogaanayo waxyaalaha sababay dhimashada xildhibaankani hore oo laga helay gurigiisa hotel ka mida uu ka deganay magaalada Muqdisho ee gobolkani Banaadir. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan dhimashada xildhibaankani hore oo maanta laga helay hotel uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Arrintani ayaana waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo weli ay taagan tahay hadalhaynta ka dhalatay geerida ku imaatay mid ka mid a shaqaalaha hay-adda duulista hawada oo habeeno ka hor laga helay guri uu ka deganay Buuluxubay, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaasi oo asna kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Dhammaanba dhacdooyinkan wixii faahfaahin dheeraada oo ka soo kordha Hiiraanweyn ayaad kala soconaysaa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.